Jigjiga marka la qaadanayo waa in sumadda laga bedelaa, waa in astaanta sayidka laga saaraa. Astaanta sayidka waa inay meesha ka baxdaa. Waa qaacidada Oromadu wadato, waa qaacidada Mustafa uu adeegayo, waa qaacidada maamulka dowlad deegaanka laga dhaadhiciyey ay liqeen, waa qaacidada lagu yidhi haddii aydan amarkaas qaadanin xilkan ma joogaysaan. In xal kale la keeno oo saxmadda warwareega ama roundaboutka lagu yaraynayo. Hal baa reason baa la hayaa, hal sabab baa la hayaa oo laleeyahay taalada sayidka waa loo qaadaya. Halka sababna waxaa la yidhi waa roundaboutka warwareega ay taalada ku dhex taallo yaa gawaadhida saxmadu keenay. Imse roundabout baa adduunka o dhan ku yaalla? Mise roundabout yaa adduunka o dhan ku yaalla? Taalooyinka Muqdisho roundaboutyada ay ku yaalaan ma gawaadhi bay saxmadu keeneen baad maqasheen? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Xaawataako? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Axmed Gurey? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Kunka taalle ku taalla cid ka hadlayso wayna dhibtay lamaad maqasheen? Oromo baa tidhi un gawaadhidu jaambay.
Lagama helo gaal haddaad daawo dhigataan, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, dirhamku idin qubahayaa dib u go'aysaan. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada yuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku odhan duunyo dhaafsada, marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraad. Marse haddaan dushii adanaya ibay dacal dhaaf, maxaad igaga digataan buruusii la soo deg.